Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa lagu tiriyaa xabsidaayinku inuu yahay mid ka mid a ciqaabaha ugu adag ee ay maraan dadku, maxaa yeelay waxa uu ku qaadanayaa qofku inta noloshiisa ka dhiman derbiga xabsiga gadaashiisa, wuxuuna ka dheeraanayaa dadkii ilaa uu ka dhimanayo. Muuqaalka maanta waxaan idinku soo gudbin doonaa qaar ka mida dembiilayaasha kuwaasoo falcelintoodu ayna ahayn mid caadiya kadib markii lagu xukumay xukun xabsidaayina ee sii daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Ninkan dembiilaha waxaa lagu magacaabaa Antonio Rodriguez, wuxuuna jiraa 19 sano. Waxaa lagu xukumay xabsi ah 30 sano, waxaana lagu eedeeyey dembi ah inuu u geystay xadgudubyo jinsiyadeed gabadh dhagool ah oo da'deedu tahay 25 sano. Bal daawo falcelintiisa kadib markii uu ku dhawaaqay qaadigu xukunka. Wuxuu bilaabay inuu qayliyo iyo inuu ku dhawaaqo hadallo cadho leh, isagoo sheegaya in xukunkani yahay mid dulmiya. Waxaana la sheegay in ninkan lasoo xidhay dhowr jeer oo hore. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa waddanka Maraykanka. Waxa uu ka dhex qabsaday oohin iyo baroor xabsiga dhexdiisa kadib markii lagu xukumay xukun xabsi daayina. Sababta lagu xukumay ninkan waxay ahayd inuu dilay wiil ay dhashay gabadh ay saaxiibba ahaayeen. Ninkan oo lagu magacaabo Alice Nelson Ortiz waxaa lasoo xidhay dhowr jeer oo hore, iyadoo lagu soo eedeeyey dembiye ah maandooriyaal, hubab sharci darraa iyo xadista baabuurta. Ayneegna muuqaalkan laga duubay maxkamadda dhexdeeda xilli lagu dhawaaqayay xukunka ninkan. Ninkan oo da'diisu tahay hadda 25 sano wuxuu ku xidhan yahay xabsi ku yaala gobolka Condom. Waxaa lagu xukumay wiilkan dhallinyarada xukun xabsi daayina kadib markii uu dilay islaan da'deedu ahayd 78 jir. Waxaana la sheegay in islaantaasi ay ahayd ayeydii, waxa uuna ugu qaraacay si isdaba jooga gudin af badan ilaa ay ka dhimatay. Daawo falcelintiisa kadib markii lagu dhawaaqay xukunkiisa. Wiilkan oo lagu magacaabo Antonio Barbio, da'diisuna tahay 14 sano, waxa uu ku jiray sanadkii koowaad ee dugsiga sare, waxa uuna ku qaadan doonaa inta noloshiisa ka dhiman xabsiga dhexdiisa. Ninkani waxa uu ka soo jeedaa gobolka Castle Rock, waxaana lagu xukumay xabsi ah 160 sano kadib markii ay eryanayeen askartu masaafo ah 60 mayl. Waxaana wax ku noqday hawshan mid ka mid a askartii dowladda ee eryanaysay. Waxaa laga dhex arkay ninkan intii lagu guda jiray baadhista kiiskiisa jees jees iyo inaanu ka murugoonayn waxa uu sameeyey, weliba uu ku faanayo. Waxa sidoo kale la ogaaday in ninkan uu galay dembiye hore oo ay ka mid yihiin xadgudubyo uu u geysan jiray carruurta yaryar. Iyadoo la eegayo dhammaan dembiyadaas, waxaa lagu xukumay ninkan xabsi ah 160 sano, taasoo ay macnaheedu tahay inuu ku qaadan doono xabsiga dhexdiisa inta ka dhiman noloshiisa. Wiilkan waxaa lagu xukumay xabsi daayin, waxaana lagu xukumay sabab ah inuu dilay wiil dhalinyaro ah oo baran jiray kuliyadda sinimaha. Manuu awoodin ninkan dembiilaha inuu xajiyo naftiisa markii lagu dhawaaqay xukunka, wuxuuna bilaabay oohin iyo qaylo iyo inuu weeraro askartii ilaalinaysay. Wiilka la dilay waxaa lagu magacaabaa Nathan Potter, wuxuuna jiray 18 sano. Xilli uu ku socday gurigiisa goor habeennimo ah, waxa uu la kulmay ninkan dembiilaha oo tuuga, wuxuuna isku dayey tuuggu inuu ka qaato lacag, laakiin markii uu ka waayey wax lacaga, waxa uu ku riday rasaas ilaa uu ka dhintay. Waxa uu sugayey ninkan tuugga in loo ogolaado inuu racfaan ka qaato xukunkiisa, laakiin qaadigii waxa uu ku dhawaaqay xukunkii oo ah si bilaa shardiya in lagu xukumay xukun xabsi daayina, halkaasna uu ku qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa. Waxaan soo gaadhnay daawada dhammaadkii barnaamijka. Haddii uu ku qanciyey barnaamijku, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar, una sii share garee asxaabtaada.